Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu dhimanayay, labadiisa wiil ayuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan idiin dardaarmayaa laba arrimood inaad samaysaan, laba arrimoodne inaad ka fogaataan." Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ka mid ah ulul casmi min arusul ka mid ah, wiilashiisa ama wiilkiisa labada arrimoodoo wanaagsanuu u dardaarmay maxay tahay? Labada arrimooduu aaga digayne maxay tahay? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, lahu alxamdu alxasan walthanaau aljamiil, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Walaalaha Ilahay darsi jecmeel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclaystay xadiidkan aadka u qiimaha badan oo inoo warinayo Imaam Annasaa'i, sunantiisa uu ku warinayo, Imaam Albukhaari saxiixa maan kitaab aladab uu ku warinayo, Adab Almufrad uu ku warinayo, Imaam Axmed oo musnadka inoogu warinayo. Saxaabiga xadiidkii inuu warinayana waxaa waaye Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas. Culamo kalena waa soo saareen oo kale, Bazaar iyo Xaakim iyo Bayhaqi, dad badanaa soo saaray xadiidkan, waana xadiid saxiixe. Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhumaa, asigii aabihiis balan, asigii aabihiis saaxiib saxaabi ahayn, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Ataa acraabiyun min albaadiya." Annagoo nebiga la joogno ayaa waxaa yimid nin reebaadiye ah, wuxuu ka yimid baadiyaha. Saxaabada markay dhahaan nin reebaadiya ka yimid, way jeclaan jireen ninka reebaadiyaha inuu yimaado. Sababta waxay tahay, ayaga way ka xishoon jireen nebiga inay su-aalo qaarkooda weydiiyaan. Waxay rabeen marka nin reebaadiye ah inuu yimaado weydiiyo si ayagana aaga faa'iidaystaan. Marka qof markuu yimaado, saxaabiga reebaadiyaa yimid, caleeshaan wuxuu sameynaa action actionada ka duwan ama hadal hadallada kale ka duwan uu ku hadlaa. Rasuulka sal ninka saxaabi wuxuu yidhi: "Ataa acraabiy min albaadiya calayhi jubba min atayaalisa." Waxaa u xiran jubbada, yani jaakada, suud weyna u xiran. Suud weyn ma ahan keliya, diibaaj, makfuufatun bidiibaaj, jubbadaas weynoo diibaaj, maxaa la xariir, waxyaabaha xariirta ah ay ku xiran tahay. Yacni waa dharka ay qaataan dadka, maxaa la dhahaa, kibirka badan ama dadka oo dadka iska weyneysiiyo ama dadka raba si gooni il gooni in lagu fiiriyo, dharkaygiisa uma jeedid ku dhahaayo, dadkaasoo kale watay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu arkay ninkaas, hadaluu yiri, hadal cajiib uu dhahay. Wuxuu yidhi: "Ina saaxibakum haadaa," ninkan reebaadiyaha, ninkan saaxibkiina, reebaadiya agteyda ka imaatay, ninkan reebaadiye ah, "ina saaxibakum haadaa," ninkan saaxibkiina ma ujeedaan, "yuriidu an yadaca kulli farisin ibna faris." Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi: "Ninkan ma ujeedaan? Haa, ninkan wuxuu rabaa an yadaca kulli farisin ibna faris." Macnaheeda waxaa wuxuu rabaa qof walboo sharaf lahaa qowmkiisa ku lahaa inuu ihaanaysto, uu hoos u dhiguu rabaa. Dadkii qiimaha lahaa oo sharafta lahaa wuxuu rabaa inuu yidhaah maba idin jiidiba, hoosteeda taagantihiinuu rabaa inuu dhaho. Wa an yarfaca kulli raacin ibni raac. Dadkii oo dulliyiinta dulliga ahaa ama qiimaha lahayn, adduunka qiimaha ku lahayn, aakharana aga sii daran tahayna, wuxuu rabaa inuu kor u qaado. Dadkii sharafta lahaa wuxuu rabaa inuu hoos u dhigo. Dadkii qiimaha lahaane wuxuu rabaa inuu hoos u dhigo. Dadkii oo diinta lahayn ama akhlaaqda lahayn ama kibirka badnaana wuxuu rabaa inuu kor u qaado, yidhaaho kale annagaa sarreyno. Thumma qaama ilayhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu sameeyey, wuu istaagay, wuu u istaagay ninkii. Fajadabahu, wuu soo jiiday. Muxuu ka qabtay marka? Kulleetiguusaan usoo qabtay, bimajaamicihi, kulleetiguusaan aga soo qabtay oo wuxuu yidhi: "Laa araa calayka thiyaaba man laa yacqil." Uma tarakahu.
Yaan kugu arkin dharka dadkaan caqliga lahayn, adduunyadooda bes ka fikiraayo, aakhara aan ka fikiraynin, yaan kugu arkin. Macnihiisa waxaa waaye dharkaa wadatid waa dharka dadka mutakabiriinta xirtaan, iska ilaali. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam kelmadaasuu ku yiri, kadib wuu ka dhaqaaqay. What do you think saxaabiga inuu sameeyey? Saxaabiga radia Allahu canhu, ninkii reebaadiyaha ahaa, jubbadii meeshuu ku siibay, maadaama nebiga uu diiday, khalaas waaye. Taas waaye dadka saxaabada aga qiimo badnaayeen dadka kalo. Hadda maanta ninaa arkaysaa faraantiyo wataa, dahab waa iska dhigaa leedahay. Maxaa dhacay? Ya Rasuul sal ly slam muxuu ka waday? Maxaa loo siibaa horta marka hore? Ayib, niyahow, sarwaalkaaga waa dheeri, gaabso. Waay caleesha rasuulka sababta maxay tahay? Maxaa loo gaabinaa? Dadkii reebaadiye horaa samayn jiray. Looma baahno, looma baahno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddii ka sugnaato xadiid uu ka sugnaado, xadiidka saxiix uu yahay, waxa keliya lagaaga baahan yahay waxaa waay samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waana ajiibnay. Ilaaha wax ku amray, samictu wa atactu, waan maqlay, Ilaahu waan ateecay. Reasonka haddaa rabtid ogow, haddaa rabtidna ha ogaanin. Xikmada ka dambeysa haddaa rabtid ogow, haddaa rabtid ha ogaanin. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu dhahayey, hadday diinta caqli tahay, khufeynka in hoos laga masaxo ayay caqligana tusaysaa, laakiin kor in laga masaxo caqliga waa diidaa. Why? Because haddii qashin la masaxaayo, hoosay qashin gaartay, kor qashin ma gaarin. Kor maxaa loo masaxaa? Waxaa loo masaxayo waxaa waay because Ilaahay nebigiisa ayaana amray, yiri markaa masaxaysaan korka masaxa, saasaan u masaxaynaa. Ninkii saxaabiga rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, laa araa calayka thiyaaba man laa yacqil, wuuna ka dhaqaaqay. Kadib ninkii ribaadiye jaakaduu siibay. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waqaala sala Allahu calayhi wasalam, ina Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Nuux qaala libnayhi, labadiisa wiil, ama libnihi, riwaayo kalena waxay leedahay libnihi, wiilkiisa wuxuu ku yidhi, lamaa xadarathu lwafaata, markay geerida, macni waa qof xanuunsanin oo waqtigii geeridii dhimashada markay timaaday, dadka waanaanagsan way u dardaarmi jireen caruurtooda. Nebiyullaahi Yacquub waa aragtay, Nebi Nuux waa ujeedaa, saxaabiga Sacdaa ka mid ahaa, Sacd ibn Abi Waqaasaa ka mid ahaa oo caruurtiisa markuu dhimanaya isina isugu yeeray, qiso aga sheekeeyey. Marka Nebiyullaahi Nuux markaasuu wuxuu ku yidhi, innii qaasun calayka, caruurtayday, ama innii qaasirun calaykuma, caruurtayday waxaan idiin sheegi doonaa, ama uusiikum, waxaan rabaa inaan idiin dardaarmo, bithnatayni, laba arrimoodaan rabaa inaan idiin dardaarmo, wa anhaakum can ithnatayni, laba arrinna waxaan rabaa inaan idinkaga digood iska ilaalisaan. Nacam, Nabiyullaahi Nuux labadiis caruur u yeeray la joogtay markaas, ama wiilkiisu u yeeray markii u timid geerida u timid, wuxuu ku yidhi, maqla caruurteydii, waxaan rabaa inaan idiin dardaarmo laba arrimood, laba arrimoodna waxaan rabaa inaan idinkaga digo. Nabiyullaahi Nuux labada arrimood oo caruurtiisa uu u dardaarmay iyo labada arrimood oo caruurtiisa aga digay ayaan qaadan doonaa insha Allah. Waqtiga waa naga dhammaaday, almost 8 daqiiqa waa la dhaafay. Insha Allah tacaala xalaqada soo socoto waxaan sheegi doonaa dardaaranka ugu horreeyey. Hadduu waqtiga noo saamaxana dardaaranka labaad waa ku daraynaa insha Allah tacaala. Fadlan waxaan kaa codsanaa, amar ma ahane, dhagayso, ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi, khayr Allaha ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo dardaarankii ugu horreeyey oo Nebi Nuux u dardaarmay wiilashiisa ama wiilkiisa, muxuu ku yidhi, saa annagana ugu camal falno. Ilaahay idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi